Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay yihiin afarta xaaladood oo go'aamin doona dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe oo imika maraya toddobaadkiisii afaraad, iyadoo arrimahanna ay ku soo aadayaan xilli dagaalka uu sii xoogeysanayo. Iiraan waxay kordhisay duqaynta ay ku hayso Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee ku yaal waddamada Khaliijka, waxaana laga cabsi qabaa dagaalka in uu ballaarto kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si cad u dalbaday in Iiraaniyiintu ay furaan marinka Hormuus. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaguna waddamada caalamka waxa uu ka dalbaday in ay ku soo biiraan dagaalka, tillaabo loo qaatay in Israa'iil ay ku guulaysan weyday hadafkii dagaalkan iyadoo kaashanaysa Maraykanka, xaaladduna ay ku noqotay lama filaan iyo wax ka duwan wixii ay filayeen Washington iyo Talaabiib. Haddaba maxay yihiin afartaasi marxaladood ee la sheegayo inay dagaalka go'aamin doonaan? Macluumaadkaas ayaynu barnaamijkan si weyn ugu lafaguri doonaa.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun laysla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixin amuurtan la xiriirta oo ay qortay shabakadda wararka ee Axios. Maxamed, maxay warbixintani ku bilaabaysaa shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay?
Shabakaddan fadhigeedu yahay dalka Maraykanka ee Axios ayaa saadaalinaysa dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan in laga yaabo in uu ballaarto, waxayna shabakaddu aaminsan tahay in dhammaadka colaadan laga yaabo in ay go'aamin doonaan afar xaaladood oo la filayo. Midda ugu muhiimsanna ay tahay waxa uu cawaaqibka noqon doono marinka Hormuus iyo cidda gacan kuhayntiisa ku adkaan doonta iyo isbedelada lagu samayn karo hogaanka waddanka Iiraan. Arrintani waxa ay daba socotaa iyadoo si qumaati loo eegayo waxyaabaha socda, Axiosna ay aaminsan tahay in ay qaabayn doonaan mustaqbalka dagaalka iyo khiyaaraadka dagaalka lagu soo afjarayo.
Waa gartay, Maxamed. Haddii aynu sii kala qaadqaadno qodobadaasi, arrinka aanu imaanno Hormuus oo qodobka koowaad ee afarta marxaladood, maxay warbixintu halkaasi ka sheegaysaa?
Hormuus waxa ay ku dambayn doonto ayaa ah su-aasha ugu muhiimsan ee dagaalkan layska weydiinayo, gaar ahaan suuragalnimada ah in marinka Hormuus dib loogu soo celiyo inay maraakiibta maraan sidii ay hore u ahaan jireen dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ka hor. Boggan Axios ayaa waxa uu sheegayaa Iiraan ayaa waxa ay ku soo rogtay marinkaasi go'doomin, waxaana sideedaba istaagay ama yaraaday maraakiibtii maraysay marinkaasi, waxaana arrintaasi horseed u ah in ay carqaladeynso dhaqaalihii caalamka, ascaartii shidaalka iyo gaaskana ay cir ku dhegeen. Ugu yaraan 20% caalamka shidaalkiisa ayaa ka gudba marinkan. Inta badanna shidaalkaas wuxuu u socdaa qaaradda Asia. Haddii uu sii xirnaado marinkaasi Hormuus, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump awood uma heli karo inuu guul sheegto, mana soo afjari karo dagaalka xataa haddii uu rabo, sida Axios ay sheegayso.
Sida laga soo xoganayo bogan, xaaladda marinka Hormuus ayaa waxay tahay midda go'aaminaysa waktiga uu dagaalkani socon doono ama ilaa iyo waktiga uu gaari doono.
Waa gartay. Arrinka kale la hadalhayaa waxa weeye ciidamo dhanka dhulka ah oo Maraykanka uu diro Iiraan. Taa maxaa laga yidhi?
Axios ayaa waxay aaminsan tahay inay suuragal tahay Maraykanku inuu isku dayo inuu ciidan lugta u diro. Arrintaasna waxay u taagnaan doontaa isbeddel weyn oo ku imaanaya dagaalka hadda sida u socdo. Waxaana hoosta laga xariiqayaa in Maraykanku uu mar hore bilaabay inuu ciidamo mariinisa u diro wadamada gacanka, hase ahaatee ma uusan gaarin Maraykanka go'aan dagaal lug ah uu ku qaadayo. Marka la fiiriyo khiyaarkan meelmarintiisa, Axios ayaa waxay filaysaa Maraykanka Israa'iil in ciidamadooda gaarka ah ay geli doonaan goobo iyo kaabayaal dhulka hoostiisa ah ee ku yaala Iiraan, gaar ahaan 16 goobood oo nuclearka lagu tayageliyo. Suuragalnimo kalena waxaa lagu sheegayaa in dowladda Maraykanku ay ciidanka lugta u isticmaali doonto inay qayb ka noqdaan dadaalada ay ku qasbayso Iiraan inay dib u furto marinka Hormuus. Marka arrintaas la eego, Trump ayaa wuxuu ku hanjabayaa in uu la wareegayo jasiiradda Kharg ee shidaalka Iiraan 90% laga dhoofiyo. Arrintaasna khatarteeda ayaa leedahay.
Waa gartay. Waaya, arrinka kaleo dagaalkan go'aamin kara waxaa lagu sheegay uraniumkii Iiraan ay tayaysay. Kaasna maxaa ay xogtu ka tilmaamtay?
Kaydka uranium ay hadda haysato, uraniumka ay sida weyn u tayagelisay, ayaanan la ogeyn meesha uu ku sugan yahay iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Dowladda Maraykankuna waxay raadinaysaa inay burburiso ama ay waddan ka qaado. Miday noqotaba, xoog ayay tahay inay kaashato ama inay wada xaajood nabadeed arrintaasi ku suuro geliso. Hadafkaasi waxaa dhaafsiisan Trump ayaa hadafyo kale abuuray oo ay ka mid yihiin inuu burburiyo ciidanka badda ee waddanka Iiraan iyo barnaamijkeeda nuclearka, barnaamijkeeda gantaalada, isla markaana joojiyo lacagaha faraha badan ee Iiraan ku daldalayso xulafadeeda gobolka Bariga Dhexe ka jira. Arrintaasna ilaa ay haddeertaan Iiraan wax ay maqashay oo ay ka yeeshay Maraykanka ma jiro. Wadaxaajoodyadii ugu dambeeyey oo la galana arrimahaas Iiraan waa diiday.
Waa gartay. Arrin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka hadlayey colaadan markii ay bilaabanaysay waxay ahayd inuu isagu ku yeelan doono lug magacaabista hogaamiyaha sare ee Iiraan, sida hadalka uu dhigay. Laakiin warkaasi waxba lagama soo qaadin. Iiraaniyiintu waxay doorteen Mujtaba Khamenei. Cidda hogaaminaysa Iiraan ayaa sidoo kale waxaa laleeyahay waxay go'aamin doontaa dagaalka iyo jihada uu ku dhammaan karo. Halkaas inoo faahfaahay.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku gacan sayray in Mujtaba Cali Khamenei uu bedelo aabihii, hogaamiyihii hore Cali Khamenei, oo weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil lagu dilay markii uu dagaalka bilowday 28-kii February. Bogga Axios ayaa tilmaamaya in Israa'iil ay ku hanjabayso in ay khaarijiso Mujtaba Khamenei oo aanan ilaa ay hadheertaan la arkin ilaa iyo intuu xafiiska la wareegay. Waa sida Axios hadal ku dhigaysa. Saraakiisha Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxay sheegayaan ma cadda cidda waddanka maamusha hadda Iiraan. Sida laga soo xiganaya boggan laga leeyahay internetka ee Axios, Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqday in mid ka mid ah hadafyadeeda dagaalka uu yahay inay waddada u xaarto in xukuumadda Iiraan xukunka laga tuuro, halka madaxweyne Trumpna uu ku baaqayo in shacabka Iiraan ay ku kacaan xukuumaddooda. Laakiin arrintaasi kuma jirto baa leeyahay in xukuumadda Iiraan la bedelo hadafyada waaweyn ee madaxweynaha Maraykanka hadda gacanta ku hayo.
Waa gartay. Waaya Maxamed, haddii inta aynu kaga gudubno warbixinta shabakadda Axios, dabcan waa dhanka Maraykanka hadafyadan dagaalku ku dhammaan karo. Dhanka Iiraan markaynu ka eegno khubaradooda iyo Ruushka ama Shiinaha, reer galbeedka, ayagana maxaynu ka ognahay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Dhinaca Iiraan baa marka hore ka fiirinayna intaan dhinacyada kala gelin. Maalintii saddexaad ee dagaalka Markii Iiraan weerarka ay ku qaadeen Maraykanka Israa'iil, dowladda Maraykanku markay aragtay falcelinta ka timid Iiraan iyo duqeynta xoogga leh iyo siday isu difaacayso, ayuu wuxuu dalbaday dagaalka in la joojiyo, xabad joojin. Maalintii saddexaad ee dagaalka, Iiraan qodobada ay soo qortay oo ilaa ay hadda taagan ayaa Maraykanka fajiciso ku noqotay. Qodobada waxaa ka mid a Maraykanka inuu magdhow bixiyo 47dii sane Iiraan cunuqabataynta ku hayay. Lacagtana waxay ku qiyaasayaan 800 oo bilyan oo dollar, oo 5 bilyan, 500 oo bilyan oo dollar ay rabaan in 2 bilood gudahooda lagu bixiyo. In marinka Hormuus bil gudaheed Maraykanka uu ciidamadiisa kala baxo gobolka Bariga Dhexe. Bishan hadda aan ku jirnay saddexdeeda weeye qoraalkan marka uu soo baxay. In 30 maalmood gudahood Maraykanka uu gobolka Bariga Dhexe uga gurto, inuu Maraykanka faraha ka qaado wadamada Ciraaq, Lubnaan, Suuriya, Yeman, in 60 maalmood gudahood Maraykanku uu kala baxo dhammaan agabyadiisa militariga ee gobolka Bariga Dhexe. Arrimahaas Maraykanka marka waa isdhiibad weeye oo ma cuntamayso. Wixii ka dambeeyey, Iiraan waxay riixaysay siyaasad ay Maraykanka iyo ciddii taageersan ku qoqobayso. Maraykanku waxay soo saartay siyaasad kale oo ah marinka Hormuus waa u furan yahay cid walba oo aanan ka ahayn Maraykanka iyo ciddii la shaqaynaysa. Markab kasta ee u soo dhowaanaya, ama xamuul ha wado ama shidaal ha wado, waxaa la soo xiriiraya ciidanka badda ee Iiraan. Markii lala hadlo oo heybtiisa la sugo, haddii uunan Maraykanka iyo xulafadiisa ahayn, waa loo ogolaanayaa. Maraakiibta ugu badan ee meesha martana waxay aadaan waddanka Shiinaha. Haddii kalena waxaa leeyahay ka noqo meesha. Kii ka dhaga adeegana dab ayaa lagu dhejinayaa. Waxaa muuqata marka wadamo badan ayaa fursaddaas ka faa'iidaystay oo si toosa iskugu dayay inay Iiraan la xiriiraan. Mas-uulkii ugu dambeeyey ee idaacadaha soo galay Iiraan la xiriiray wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya, Modi, oo codsanaya in shidaalka Hindiya u socda la dhaafo. Wadamo badan ayaa u hanqaltaagaya in ay fursaddaasi ka faa'iidaystaan, waxaana keenay siyaasadda khatarta ah ee Iiraan la timid iyo la wareegista ay marinka Hormuus la wareegtay, xadidayna awooddii Maraykanka iyo xulafadiisa. Xulafadiisa ayaa su-aal laiska weydiiyaa. Xulafada Maraykanka ku jira, xulafada Maraykanka waxaa ku jira wadamada gacanka. Agabkooda shidaalka meesha ma mari karo, laakiin lagu dhawaaqi maayo.
Waa gartay, waa yahay. Laakiin dhinac kale marka laga eego, ma la oran karaa hadaf kale oo dagaalkaas soo gebagabayn kara waxaa ka mid ah in Maraykanka iyo Israa'iil ay helaan xulufo? Waxaynu arkaynay shalay wararkii ugu dambeeyey ilaa iyo xalay Netanyahu inuu codsanayay in waddamo kale caalamka dagaalka kusoo biiraan. Arrintaasi ma keeni kartaa isbahaysi kusoo biira Maraykanka iyo Israa'iil dagaalkana markaa sidaas Iiraan lagu buuran karo?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Maraykanka dagaal kasta uu gelayo wuxuu raadin jiray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu ka helo ogolaasho. Sachs, Professor Jeffrey Sachs ayaa waxa uu leeyahay dowladda Maraykanka dagaalkeedan qaanuunka ayuu khilaafsan yahay. Waxaa la qaba professor kale oo la yidhahdo Mearsheimer, uu leeyahay dagaalkani qaanuunka ayuu khilaafsan yahay. Dagaal qaanuunka khilaafsan oo uunan xulafo u haysan oo uu qoorta.